Fiirisid, madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ku dhawaaqay in maaragtay shirweyne uu ka dhici doono 15-ka Febraayo Garowe. Intaanu weli u gudbin maaragtay jawaabta la siiyey, laakiin waxaad moodaa madaxweynaha saas markuu dhawaaqay, wararka ayaa waxay sheegayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa afka furtay oo yiri maba socon karto because he's not a president. Ka waran?
Cabdi, intaanan jawaabtaad aan haynin, daawadayaasheena i fiirsanayo waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo, aniga siyaasadda Soomaaliya dan igama jirto.
Si fiican, good.
Weligay ma tegin, mana aqaano, dan iiga jirto ma lahan siyaasadda Soomaaliya. Aniga dalkayga oo nabad ahaan jooga. Mana aha marka aan madaxweyne Farmaajo ku tilmaamayo inuu nabadoon yahay, micnahaygu maaha inaan madaxweyne Farmaajo la safanahay ama aan mucaaradka kasoo horjeedo, laakiin xaqiiqda in la wajaha ayay xalka ku jirtaa. Midda labaad, haddii su'aalkaada usoo noqdo, madaxweyne Farmaajo shirka uu ku dhawaaqay run ahaantii waxay sidoo kale bannaanka keenaysaa nabadoonnimada uu yahay, sida uu xalka u raadinayo, sida uu u doonayo in looga baxa khalalaasaha iyo khatarta kusoo wajahan dalka. Waa wax la bogaadiyo, arrin wanaagsan waaye. Midda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waan arkay aniga Cabdiraxmaan Shakuur xal wuxuu kusoo qoray bartiisa Facebook oo ah uu aad uga biyo diidanaa in shir Garoowe lagu qabto oo madaxweynaha hogaaminayo. Soomaalida run ahaantii markaad dhinac ka fiirisid waa dad dhibkii ay gacantooda ku keystaan ku keensadaana markii la dhaa waa la xalinayo diidayo, maba la xalinayo, dhibkiina in laga kor qaado ma rabaana.
Si fiican.
War aan ka hadalna bal dhibkan salkiisa hoose halka uu kasoo bilowda, bal aan isku dayin inaan xalino oo aan let's uproot this thing. Maya, maya, wax la uproot garaynaya ma laha. So waxaa muuqata mucaaradka haddii ay diidan yihiin in khalalaaso uu dalkan ka dhaco, hee wadahadaladii maxay u diidan yihiin? Siday ka rabaan? Waa waxay ka turjumaysaa marka in aysan run ahaantii waddo wanaagsan aan ahayn ama weji wanaagsan aan ahayn in shir lagu xalinayo dhibka ka taagan maanta Soomaaliya in haddana la dhaleeciyo. Run ahaantii ma qurux badno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur run ahaantii waa nin sharaf leh, waa nin diinta iyo shareecada Islaamka si wanaagsan u yaqaano, waa nin aad u waxbarto oo cilmiga maadanigana ah si wanaagsan u fahamsan, laakiin mararka qaar habka uu wajahayo siyaasadiisa ama siduu u dhigo kistoo yar waa qalloocan tahay. Ninka markuu madaxdoon yahay waxaa la rabaa inuu shacabka qalbigiisa u gato oo wax walboo dalkan faa'iido u ah shacabka inuu boogaadiyo. Like shirkan hadda shalayda uu madaxweynaha ku dhawaaqay waxay ahayd inuu dhaho inuu boogaadiyo, micnaha uu aragtidiis ka dhigto oo wanaagsan oo shacabka niyada u dhisayso. Mid kalena arkaya isagana oo qaylinayo oo madaxweyne Farmaajo hadduu Garoowe ka dego annagana madaxweyne cusub aan dooranayna Allah. Markan fahamkii siyaasaddii ayaa waxaa muuqata inuu kala fog yihiin ama meeshan ay vacuum uu ka jiro, fahamkii siyaasaddii ayaa la fahmi la'yahay. Marka madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba waxay ahaadaan, wadankan waa wadan fragile ah oo baan u baahnayn in maanta laisku qaqabsado.
Si fiican.
Shacabka oo hadda nabadii uun dhadhamiyo oo indhaha kala soo qaaday, niyadaha ka dilina. Khilaafka dhexdiina ka jiro si wanaagsan oo degan oo Soomaalinimo ku jirto. Maalin walba nin gaal ah ma adin meerin karee, arrimihiina xalliya.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aad haatan ugu soo biirteen, waxaad la socotaan Hawraarsan. Dabcan TV kale ma daawanaysiin, waxaad daawanaysiin RTN. Toos ayaad nooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Xamza, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay maaragtay shir arintan lagu xaliyo ismarwaaga oogan 15-ka Februaayo inuu Garowe ka dhici doono ama inuu ka dhaco. Waxaad moodaa wararka ayaa maaragtay waxay sheegayaan in uu madaxweynaha, inkastoo maaragtay RTN aysan si madax bannaan ah u xaqiijin karin, in madaxweyne Farmaajo uu arrintan kow kala heshiiyey Deni. Haddana Deni ayaa maaragtay ku gacan sayray uu yiri may, waan dhaweynaya, waan soo dhaweynaya shir inuu dhaco, but shirkan Xamar Ha ka dhaco.
ka dhaco.
Sidoo kale waa in ay ka soo qayb qaataan dhammaan saamiilayda siyaasadeed Soomaaliya iyo beesha lixaad, ama beesha caalamka oo loo yaqaano beesha lixaad, sama.
Warka ama xoogtaasi ood sheegtay, run ahaantii anna sidaas baan u maqlay, laakiin ma xaqiijin karno.
Waa in madaxweynaha iyo Madaxweyne Deni ay telefoon ku wada hadleen ku dhawaad 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqa, ay ka heshiiyeen arrimahan in Garowe lagu qabto.
Si fiican.
Madaxweyne Denina uu ogolaaday, balse markii ay warbixintani banaanka ama baraha bulshada ay qabsatay uu walac uu dareemay. Marka waxaa la leeyahay taas darteed marka waxaa ku qasabnaatay in uu laad kale soo celiyo, laadkii lagu tuuray mahe, mid kale inuu soo celiyo.
Okay, kubad camal eh.
Kubad camal, labada kubadoo la isku celcelinayo.
Si fiican.
Calaa kulli xaal, qoraalka Puntland laba walax ayaan ka dhex fahmay aniga oo ah kow, horta uma malaynayo, Cabdiow, dowladda Puntland ayadoo aan laga tashanin in Garowe shir loogu dhawaaqo.
Macquul ma aha.
Macquul ila ma aha.
Aad iyo aad.
Qasab waa un lagu wargeliyo.
Yes, si fiican.
Marka waxay u muuqataa un xamashada la sheegayo oo ah in ay gadaal kala xumaatay heshiiskan ay gaareen madaxweynaha iyo Deni, oo shirka inta lagu qabta ay la xumaato haddana soo celiyey, uba meesha kasoo haddana kasoo ifbaxaysaa. Markaan usoo noqono qoraalka Puntland, laba shay ayaan ka dhex arkaa aniga. Kow, waxay tahay inaysan aan ku qanacsanayn in shir Garowe lagu qabto ay ku tahay liid siyaasadeed, ama iraahne waxay ku tahay yani goola laga dhaliyay siyaasadeed camal. Sababta oo Puntland waxay tiri markii hore madaxweyne Farmaajo waxay ka bilowday 8 Febraayo, anaga madaxweyne uma naqaano. Waxay kusii qeexeen hoos in saamiiley in hay'adihii dowliga ay dhammaadeen, ayna beeshii caalamka iyo maxaa la yidhaahdaa, shareholders, Saamileyda stakeholders oo saamileyda siyaasadeed inay kasoo taas waxay u dhigeen.
Saamileyda siyaasadeed.
Marka madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta kale waa isku mide, bal kulliga ayaan isku imaanay, aan wada hadalno ay camal ay ka dhigeen, taasoo u muuqato in madaxweyne Farmaajo aysan aqoon, yani aqoonsi weyn oo madaxweynenimo aysan meesha aan ka muuqanin, sababtoo ah madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in labada dhinac ay heshiiyaan, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, because labadana isjidjidihaya. Markan hadalka ama qoraalka Puntland waxaa ka muuqda in madaxweyne Farmaajo uusna ka mid yahay un musharaxiinta u taagan madaxweynenimada, ay kulli meesha laiskugu imaado. Laakiin beesha caalamka ayaa bogaadeen shirkan uu madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay. Waxaana muuqataa in aysan diyaaran u ahayn beesha caalamka inay kasoo qayb gasho shirkan, sababtoo ah waa mid u dhexayso madaxda meesha isku haysato, madaxda Soomaaliyeed. In uga baaqtay xalayta uga dambeysay Maraykanka wuxuu yidhi si dhaqsi ah loo qabto shirka lagu xalinayo madmadowga ka dhex taagan ee madaxda Soomaaliyeed. Markan adeeg, calaa kulli xaal, wargi ama the riposte ama iraahde Jawaabta ay bixisay Puntland unbaa un inay xaaladda sii cakirin doonto, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo hadduu diido, uu yiraahdo maya, innagii adinka hadlayna ee saamiley ama musharaxiinta halkan ma imaan karaano, xaaladda ayaa sii adkeynaysa.
Jawaabta.
Laakiin insha Allah anigu waxaan aaminsanahay, Cabdiw, in Soomaaliya ay rajo wanaagsan usoo socoto.
Horta kulamay taas
But that's now my own prediction.
Okay, haye.
After 20 years. Hadda 30 waa plus 20 waa 50 years. That's a half qarni miya?
Nus qarni,
Nus qarni waa. Nus qarni ka bacdi inay Soomaaliya soo noqonaysaan u maleeya.
Okay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.